Waxaan keenaynaa wax mooshin rasmi ah oo aan qoondada lacagta la goynaa xataa aan ku soo caddaynayna, aan idin keenaynaa. Xoogaha annagana dadkaynay arrintaas watayna waa naga qashowday, laakiin waxa aan u doodayni oo aan u qaylinayna waxay ahayd Macaawisleyda reer Hiiraan ee muxuu ahaay dhibaatada 3-4 maalmood oo dagaal oo xiriirahay galeen. Reer Hiiraan ee hadda sida tooska u dagaalamaayo, waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed xildhibaanadooda inayna siyaasadaynin oo qadarkooda wixii ay awoodaan inta guddi la saaro loo soo gooyo. Aad iyo aad ayay arrintaas u fiican tahay oo aana buuqii maanta meesha ka dhacay oo kale aan laga samaynin. Anigii reer Hiiraan aan ka soo jeedaa, lacag inta la qoondeeyey gobollada dalka oo dhammaa loo qaybina la yidhaahdo ma aheen. Waxa aan dalbannay waxay ahayd Macaawisleyda ka dagaalamayso Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan xadkooda ka dagaalamayso oo maalmahaas aan soo dhaafnay dagaal aad u kulul galay, dhaawacoodii iyo meydkoodii iyo muxuu ahay dhibaatadooda ay taagan tahay, ahalkoodii aanan laheenna wax gunno ah oo ay qaadan jireen ma jirto. Waa Macaawisley, waa qof issoo iskiis uusa xilqaamay. Walaalayaalow, baarlamaanka sharafta leh, maanta waxay ka dhacay inayna dhicin fadhiga soo socdo. Waxaan keenaynaa wax mooshin rasmi ah oo aan qoondada lacagta la goynaa xataa aan ku soo caddaynayna, aan idin keenaynaa. Xoogaha annagana dadkaynay arrintaas watayna waa naga qashowday, laakiin waxa aan u doodayni oo aan u qaylinayna waxay ahayd Macaawisleyda reer Hiiraan ee muxuu ahaay dhibaatada 3-4 maalmood oo dagaal oo xiriirahay galeen. Maanta ruuxeeda dagaalaa ka socda oo taliyihii ciidanka nabad sugiddaa meesha ku maqan oo xildhibaanaha ku maqan. Muxuu ahay dadkaas waay dadkaan caawinayn. Tan kale oo ah labaad, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sido. Ciidamada qalabka sido mushaarka waa ku yaryahay. Baarlamaanka dib u eegista maaliyadda waa ballantee ay naga qaadeen, ha xasuusato wasaaradda maaliyadda inay dib u eegistii hadda muxuu ahay miisaaniyad maalintii la ansixinay ay naga ballan qaadeen in bishii lixaad miisaaniyad la kordhin doono, ciidankana mushaarka loo kordhin doono. Qadarka loo daraayo taliyayaasha ciidamada ayaa soo cayimaya iyo wasaaradda la soo cayimaya, laakiin annaga ka baarlamaan ahaan inaan u ansixino ciidankaas mushaar si fiiri. Maanta kuma shirteen magaaladan iyo muxuu ahay baarlamaankan hortiisa haddayna ciidanka ahayn. Marka ciidanka aan ku jiifno inay 200 mushaarkooda u ahaado oo weliba ay canshuurka sii go'ayso, sax ma aha. Wasiirkan hadda waa ila taagan yahay in maxaan jecelnahay miisaaniyad loo helo ciidankaa loogu daro. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.